نعلن ولاءنا لجماعة الصادعون بالحق وطاعتنا لأميرها الحبيب، وفقه الله وسدد خطاه.
Caalamkoo dhan waxaannu ogeysiinaynaa inaannu taageersannahay baaqii uu jeediyey amiirka jamaacada Assaadicuuna Bilxaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan caalamka oo dhan ogeysiinaynaa inaan nahay xubno ka tirsan Jamaacatu Saadicuuna Bilxaqi, taasoo amiirkeeda Sheekh Mustafa Kaamil Moxamed uu ku dhawaaqay muddo sanad laga joogo, jamaacadaas oo u istaagtay inay xaqa dadka gaarsiiso, xaqaasi oo dad badan ay ka tageen, dhabarkoodana ay ka tuureen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakkaruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu noogu sheegayaa in dadku ay raacaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, amarna ay tahay oo aysan raacin waxa Ilaahay kitaabkiisa ka soo haray. Taasi waxa weeye midda Ilaahay bini aadamka uu faray. Ambiyada sababta loo soo dirayo waa Ilaahay in manhajkiisa la raaco. Kutubtana waxaa loo soo dejiyaa in Ilaahay manhajkiisa la raaco. Arrintaas ayada ah waxay aada uga muuqataa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, kii Ilaahay samada ka soo dejiyey. Waxa ugu horreeyey oo uu faray asaga iyo owlaadiisa waxay ahayd haddii Ilaahay xaggiisa hanuun ugu yimaada inay raacaan. Taas waxay aada uga muuqataa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay: faimaa yaأtiyannakum minii hudan faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: faimaa yaأtiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Haddii xaqa uu yimaado, sida lagu yaqaano dabiiciga ah, xaqa hadduu yimaado oo dadka loo keeno, waa iska dabiici. Dadku waxay u qaybsamayaan laba qaybood: qayb raacda hanuunkaasi oo Ilaahay addoon u noqoto oo xayaatadooda oo dhan Ilaahay u leelisa ama u addoomisa, qoladaasi waxa weeye dad mu'miniina noqonayaan, iyo qolada diidda xaqaasi oo aan marna u hoggaansamayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay xayaatadooda dhan u hoggaamiyaan. Taasna waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka noogu caddaynaya oo Ilaahayna leeyahay: dalika biana aladiina kafaruu itabacuu albaatila wa ana aladiina aamanuu itabacuu alxaqa min rabbihim kadalika yadribu allahu linnaasi amhaalahum.
Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu si cad noogu tilmaamayaa kitaabkiisa kariimka ah in ay laga maarmaan ay tahay in la raaco habnololeedka islaamka ee uu Allah ugu talagalay nolosha oo idil. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wajaءa min aqsa almadiinati rajulu yascaa qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu baktatan wa antum laa tashcuruun. Haddaba walaalayaal, aayadaha idil waxay noo tilmaamayaan inay laga maarmaan ay tahay in nolosheen oo idil dhammaanteed aynu u hogaamin Allah subxaanahu wa tacaala keligii. Hadday noqon lahayd dhankii shacaa'irta sida salaada iyo gowraca, hadday noqon lahayd dhankii sharciga iyo nidaamka, nolosheena oo idil dhammaanteed waa inaynu u hogaamin Allah subxaanahu wa tacaala keligii. Sida Muumin Aali Yaasiin uu meel fog ugu yimid qoomkiisa si uu u sheego inay raacaan rususha Allah subxaanahu wa tacaala, ayaynu inaguna si ay ku jirto dhimrin iyo naxariis iyo xikmadi waxaynu qoomkeena ugu yeeraynaa in noloshooda oo idil dhammaanteed ay u hogaamiyaan Allah subxaanahu wa tacaala keligii. Haddaba walaalayaal, waxaa la gaaray xilligii aadanahan ka dhunsan diinta iyo hanuunka Allah ee indhala-aanta ku dhex kufayay mugdiyada jahliga, hawada, fasahaadka iyo akhlaaq darida. Waxaa la gaaray xilligii uu aadanuhu dareemi lahaa in nolol, farxad, naxariis oo dhani aan la gaaraynin ilaa in la raaco diinta Allah mooye, sharciga iyo nidaamkana laga qaato Allaha abuuray aadanaha. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala isagoo la hadlaya Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, Suuratulmaa-ida waxa uu ku leeyahay: wax walba oo Nebi Maxamed la farayna waa la faray dadka mu'miniinta ah. Wa an ixkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala allahu ilayk Fain tawallow faclam anamaa yuriidu Allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim waina kathiira min annaasi lafaasiquun. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Haddaba walaalayaal, haddaynu fiirino aayadaha kor kusoo xusno oo aynu waaqaca kusoo dejinno, waxaynu arkaynaa meesha ugu weyn ama meesha ugu badan ee maanta aadanuhu ay kaga jeesteen Allaha abuuray waxa ay tahay inay diideen inay raacaan hanuunka Allah oo ay ka doorbideen inay raacaan hawadooda waxa ay u taliso. Waxaana noo muujinaya dhankaas markaynu waaqaca aynu fiirino in dadku ay la imaanayaan maaragtay marmarsiyo iyo doodo badan oo ay ka keenayaan hanuunka Allah subxaanahu watacaala, oo waxyaabaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah: annagu waxaa weeye abka ab muslin ayaanu nahayn, islaamnimo ayaynu ku dhalanay, shahaadateynka ayaynu afka ka sheegaynaa, salaadana way tukanaa, soonna waynuna imaanaa. Intaas wixii ka baxsan nolosheeda annagaa xor u ah, sidaa rabno baynu sameynaynaa, meeshaa rabno baynu ka qaadanaynaa. Marmarsiyooyinkaas iyo maaragtay iyo doodahaas faraha badan ayay la yimaanayaan, waxaana sababna u ah waa hanuunka Allah subxaana watacaala ay ka jeesteen iyo iyaga oo hanuunka Allah subxaana watacaala si jidinimo ah aynan u qaadan.
Walaalayaal, bani aadamka waxaa la gudboon maanta inay ogaadaan in islaamku gebi ahaanba noloshooda uu bedelayo, una bedelayo qaab sare u qaadaya sharaftooda, karaamadooda, dadnimadooda, kana dhigayo kuwo ku habboon bani aadamka oo Allah karaameeyey una doortay in uu noqdo arlada khaliifka arlada uu noqdo. Waxaa kaloo daruuri ah inay ogaadaan islaamku inuu yahay sharaf iyo karaamo iyo cizi meeshii ugu saraysay, sidoo kale uu yahay nadiifnimo, daahirnimo meeshii ugu fiicneed, sababtoo ah waa diintii Allah, Allahaasoo ku sifaysan dhammaystirnaanta, weyninka iyo quruxda. Waxaa lidigeeda kasoo horjeeda baadilka iyo jaahiliyadda oo ah sharaf dhac, karaamo daro, dulli iyo hoos u dhac dhinac walba ah, taasoo ay ku sifoobayaan bini aadamka mar walbo ay ka tagaan hanuunkii Allah iyo kitaabkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Walaalayaal, waxaan aad u arkaynaa dankiga iyo ciriiriga Ilaahay uu ka sheekeynayo inuu waaqiceena si toos looga fahmi karo. Saas darteed si kale oo looga bixi karo ciriirigaas iyo dankigaas ma jirto ilaa in kitaabkii Ilaahay loo noqdo maaha.
Hadalkeenna oo dhan waxaan kusoo gunaanadaynaa, walaalayaal, sida aayaadka aan soo sheegnay oo dhan ka muuqata, waxay tahay inay dadka Ilaahay subxaanahu watacaala isu dhiibaan oo xayaatadooda oo dhan u leyliyaan Allah subxaanahu watacaala, taasna ay tahay midda badbaadadooda adduunye iyo midda aakhare ay ku jirta. Taas weeye midda, walaalayaal, ay u istaageen Asaadicuuna Bilxaqi, ayagoo idin naxaya, idinka xanuunsanaya, yacni dhibkiinana aysan marna ku faraxsanayn oo adduunyada idinku haysta, aakharatii ahaydna idinka murugoonayaan, taasayna idinku yeerayaan. Waxaan aada u rajaynaynaa inaad ajiibtaan si aad adduunya iyo aakhara labadaba ugu badbaataan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.